Shil diyaaradda militariga Ukraine oo khasaare baani uu ka dhashay. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Antonov AN-26 waxay soo dhacday xalay saqdii dhexe, waxaana saarnaa kooxo quwaro ah iyo saraakiil ciidan isugu jira, iyagoo kusii jeeday waqooyiga bari ee dalkaasi. Colonel Michael Kovel oo ka tirsan ciidamada cirka Ukraine ayaa yidhi: "Sida ku cad nooca aan hadda haysano, mishiinka bidix ayaa xumaaday, waxaana ogaan doonaa wax ka badan kadib kormeerka sanduuqa madow." Inkasta oo kooxaha samata bixinta ay weli baarayaan agagaarka garoonka diyaaradaha Shuhayf oo ay ku soo dhacday diyaaradda. Maalin ka hor ayaa baroordiiq loogu dhawaaqay gobolka Kharkov. Shilkan waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhimatay, halka 200 kale dhaawac culus uu ka soo gaaray. Madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda u safri doono deegaanka musiibada ay ka dhacday.